Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkeedu ahayd shaacinta musharaxiinta kala ah Maxamed Xasan Siciid oo u taagan Golaha Wakiilada Somaliland iyo Maxamuud Xuseen Faarax oo u taagan Golaha Deegaanka ee Hargeysa. Ugu horreyn, hadaladii kala duwanaa ee goobtaasi laga jeediyey ayaa kala ah:
Muddadii ay kaa maqnaayeen ee 27-ka sannadood ah, sidaad adigoo u raadinaysay cadaaladdii ee tooshka ugu daydaysay, ayay iyaguna cadaaladdii iyo daryeelkii u raadinayeen. Waxaanay maanta kuu soo galeen iyagoo leh UCID, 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 UCID.
Faysal Cali Xuseen, waxaan leeyahay ku soo dhowow Faysal, jamaahiirta intaa leeg ee maanta kuu fadhiday saacado badan oo kuu diyaara wax wal oo looga baahdo, hadday tahay hiil, hadday tahay hoo, waxaannu kugu diyaarnahay oonu kugu soo dhowaynaynaa codka intaa leeg iyo dadka faraha leh.
Mudane Faysal, waxaanu nahay beel ballaadhan oo degta ilaa kililka shanaad ilaa Somaliland, oo cududayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayada iyo adduunkayagaba waxaannu kula garab taagannahay inaannu kuu hiilinno oonu hiilya kuu noqonno biidnillaah.
Musharaxiinta maanta reerka u sharaxan, markii talo badan iyo arrin laga galay, waxa ay soo saareen ooy soo naqeeyeen Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha xildhibaanada, Maxamuud Xuseen Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka.
Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada intii waxa weeye wax badan dalka u soo qabatay, haddii lagse leeyahay in badan soo shaqaynaysay, cududooda iyo caqligoodaba in laga faa'iidaysto mudnayd, inay maanta halkan fadhiyaan oo aynu u sharaxayno ama waxa weeye aynu garbaha u hayno inay dalka u huyliyaan, isla markaana ay noqdaan muunad matesha dhallinyarada Somaliland.
Guddoomiye, waxaannu kaa doonaynaa haddii aanu nahay beelaweynta Ayuub, halkaa waxaa ku qoran xusbiga magaciisa ee ah cadaaladda iyo daryeelka ayaannu kaa doonaynaa. Waxaannu anaguna kuga abaalgudaynaa cudud iyo caqli iyo waxqabad iyo in aannu annaguna kaa qaybgelinno maskaxdayada. Ta dambe tan maanta un maaha, ku bishaariso ta dambana caynkaasaanu ahayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Labada musharax eenu keennay goobtan waxay leeyahay kuwii guulaysta Allah ka yeelo.
Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan kuu sheegayaa anigoo ka imid beelaha suldaankii beelaha Itoobiya ah inaan labada xildhibaan ee aan soo doorannay codkoodii aan anigoo keligii u hayo.
Maantana innaga weeyi, labadaa musharax weeyi. Berrina waxaa iman doonta inaynu guddoomiyaha madaxweyne u dooranno oo aynu suulkeenna ku soo saari doonno.
Maanta ducayeelkii markaan ahay waan oggolahay in musharaxyadaydii kol hadday yimaadeen inaan aniguna dhaqankii baan ahaye ka soo qayb galo. Waanan taageersanahay. Xusbigu waa calaamadda laga soo baxayo, calaamadda laga soo baxayee laga shaqo tegayo weeye. Musharaxyadaydii baa yimid, waan garab taaganahay.
Labada musharax ee Maxamed Xasan Siciid iyo Maxamuud Xuseen Faarax Cadaani oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha ugu qorshaysan golayaasha ay u tartamayaan.
Insha Allahu tacaala, anuu shakhsiyan waxaan bartay jaamacadda sharciga ayaan bartay, waxaana la shaqaynayay sharci dejinta. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waa hadduu Ilaahay ducadiinna noo aqbalo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyo ah aanu qabyo tirno. Waxaa ilaa maanta Somaliland la isku xukumaa xeerkii penal code-ka ahaa ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay. Waxaannu ka shaqayn doonnaa insha Allah in xeerarka isbarbar yaacaya ee maxkamadaha ummaddu ay ku xukumaan inaan samayno codification of law, inaan shuruucdii iswaafajinno oo aanay isbarbar ordin shuruucdii dhaqanka, shareecadii iyo sharcigii common lawga, inaanay intaasi isbarbar socon.
Gudoomiyaha ma dhoweyd baan ag fadhi, wuxuu yidhi: "Waar dumarkii guryihii cidi kumay hadhin." Waxaan leeyahay, sidaad maanta u soo baxdeen, waxaa kaloon uga shaqayn doonnaa in dumarka xeerarka dumarka, arrimaha bulshada dumarka iyo arrimaha dhaqaalaha dumarka xeerarka lagu kobcinayo. Dumarka in la idhaha xafiisna ma fadhiisan karayaan. Dumarka waxaa idhaha dumarku guryaha ha joogaan. Marka xafiis lagu arko waxaa idhaha dumarku guryaha ha joogaan, laakiin marka bacadka iyadoo fadhida oo ama shaah karinaysa la arko, guriga ha joogta lama idhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan xoojin doonnaa shuruucda, sharcigii kufsiga in dib loogu noqdo, sharcigii kootada in dib loogu noqdo, shuruuc fara badan oo dumarka arrimahooga ka jawaabaya inaan wax ka qabanno haddii aan la idhaahdo.
Intii aanu soo noolaynba waanu soo dadaalaynay, hadday tahay halgankii, hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda. Way noo wada muuqdaa waxyaalaha godoloolooyinka iyo waddada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garawaaga baxay iyo hawsha badan ee loo taalla. Haddii Ilaahay nagu asturo, aad iyo aad bay noogu muuqataa. Annaga nagala dardaarmi maysaan, waayo Hargeysa xaafad walba waan maray. Markaan gaadhiga wate uu halkaa dubuq yidhaahdo ayaan xasuustaa maayarka markuu xaggaa kale haddana ku xigeen. Markaa nin maalin ii socday baa yidhi gawdaa gaadhigu yidhi waa Soolteeko, taa kaluu yidhi waa Caga Weyne. Markaa waxaan leeyahay, anigoo hadalka soo gaabinaya, wakhtiguna kooban yahay, innaga maanta ballanteennu waa xisbiga UCID, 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 UCID.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiye Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye musharaxiinta keenteenna Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay, kio yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka Mey, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka Mey uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyeed. Waxay u baahan tahay waddo la'aanta haysa, biyo la'aanta haysa, MCH la'aanta. Waxa loo doortaa deegaanka local councilka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo warramo xaafaddaa uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxay u baahan tahay ayaa weeye. Waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelahay insha Allahu tacaala. Maanta magaaladeena waa ogtihiin, maalin dhaweytoon u baxayey Burco, markaan u baxayey ayaa waxaa jiray Berbere markaad ka leexatid gooladda eed waddada bariga qabsatid, waddadaasi Berbere markaad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneen, aad ba u jajabneen. Markaan laba jeer maray baan maalin saddexaadii anoo ku socda haddana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediia.